War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, xaruntii baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo noqotay xerogeel iyo sidoo kale xaalad cakiran oo xilligani ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya kulankoodii magaalada Muqdisho xilligani weji kala yeeshay markii saddexaad oo baarlamaanka dowladda Soomaaliya xildhibaanada mucaaradka isurisaa ku sameeyeen, xilli dowladdu in ka badan 30 xildhibaan ay ka ganaxday kulamada baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waxaa si weyn laisu weydiinaya xildhibaanada xilligan isuristaaga ku sameeyey kulanka saddexaad ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka iyo Villa Soomaaliya ma waxay marin doonaan dariiqii ay mariyeen xildhibaanada kale ee kor u dhaafaya ilaa iyo sodomeeyada, kuwaasi oo kasoo kala jeeday intooda ugu badan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland? Qodobka kale eena diradda saari doono waxuu yahay baarlamanku waxa uu noqday xero military, waxaana taasi xilligani si toosa u sababaysa xaaladda dowladnimada Soomaaliya maanta ay marayso. Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waxay go-aanay ku gaareen inay gebi ahaanba xilligani ka tillaabsadaan sharciga iyo sidoo kale inay fashil xilligani u horseedaan dowladnimada Soomaaliya. Taasina waa mid dhibaato iyo sidoo kale warar badani ku haysa in badan oo ka mid a dadka Soomaalida, kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibay. Dalku maanta wuxuu ku jira xaalad cakiran, sidaasi waxaa yidhi xildhibaan loo diiday inuu ka qayb galo xildhibaanada xilligani kulamadooda gudaha magaalada Muqdisho, waa Xasan Yare. Soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, kulankii saddexaad ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee Villa Hargeysa ayaa gebi ahaanba fashilmay kadib markii xildhibaano aada u badan mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya surisaa ku sameeyeen. Xildhibaanadani waxaa si toos u hogaaminayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne dhowr jeerna u baratamay hogaanka dalka, ana xubin weyn oo ka mid a mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii Xasan Yare iyo sidoo kale Daahir Amiin Jeesow iyo xubno kale kulamadii ugu dambeeyey baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba Xidig si weyn looga ganaaxay kulamadii baarlamaanka dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka ayaa nafis weyn u arkayey ganaaxisa xildhibaanadaas, iyagoona si weyn ugu arkayey xildhibaanadaas ay meesha ka saaran in dhanka kale noqon karto in xilligani xildhibaanada isuristaaga ku sameyn kara kulamada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay yaryihiin, iyo sidoo kale taasi inay fursad u siin karto sii wadida qorshayaasha xilligani Villa Soomaaliya ay dooneyso. Laakiin taa bedelkeeda waxaa gebi ahaanba isbedelay wax kasta, iyadoona gebi ahaanba xilligani la tilmaamayo kulankii saddexaad ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe inuu ku fashilmay, iyo sidoo kale kulankaasi xilligani inay gebi ahaanba si weyn ugu hor yimaadeen xildhibaanada. Taasi ayaana si toosa xilligan u noqotay mid fashil iyo sidoo kale wejigabax uu hareeyey kulankii baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Tilaabada xilligani xildhibaanadu ay qaadeen iyo sidoo kale suristaaga rasmiga ee xildhibaanadu xilligan ay ku sameeyeen waa ka bedelka dastuurka, iyadoona la tilmaamayo tan inay si toosa u noqotay fadeexad iyo sidoo kale wejigabax mar kale hareeyey kulankii baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa gebi ahaanba ku fashilmay si hogaaminta baarlamaanka iyo sidoo kale isku haynta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya kulankoodii wadajirka ahaa. Waxaa gebi ahaanba Sheekh Aadan Madoobe xilligan la tilmaamaya in hogaamintiisa baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay shaki badan dhalisay, iyadoona baarlamaanku la tilmaamayo xilligan inay gebi ahaanba si weyn ugu fashilantay ee Villa Soomaaliya in sida ay xilligani doonayaan ay wax u socdaan. Xildhibaanada labada aqal ayaana gadafka ku dhuftay kulamadii baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan inay meelmar noqdaan qorshayaasha iyo sidoo kale damaca wax kabedelka dastuur ee xilligani madaxweyne Xasan inuu noqdo mid meel mara. Taasi ayaana gebi ahaanba keentay in baarlamaanka dowladda Soomaaliya kulankii saddexaad kabaha laisla dulmaro, iyadoona kulankani la tilmaamay Macalin Mahdi ciidamo uu hogaaminayay inay gudaha u galeen baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Ciidamada uu hogaaminaya Macalin Mahdi ayaana la tilmaamay inay ku tagrifal awoodada xoogan ay sameeyeen xildhibaano ka mid a golaha shacabka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba aqalka sare ayaa isuristaag lagu sameeyey ka qaybgelista kulankooda. Kuwo kale ayaa kuleetiga laga soo qabtay gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, banaankana loo tuuray, gabdha ayaa loo gacan qaaday. Sidoo kale waxaa taasi la tilmaamaya xilligan inay banaanka keentay qorshaha weyn ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay leeyihiin. Waa kulankii saddexaad ee gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ciidamada booliska iyo sidoo kale xildhibaanadu isku dhac xoogan uu ku dhex marayo. Arrimahaasi ayaana astaantooda iyo sidoo kale tillaabadoodu xilligani caddayn iyo sidoo kale markhaati madoonta u noqonaysaa sida madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu damac weyn uga jiro fulinta qorshayaashooda iyo sidoo kale ka shaqeynta arrimaha xilligani sida weyna diiradda u saarayaan. Arrimahani iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada xoogan ee muuqda iyo sidoo kale soo taridda arrimaha xilligani sida weyn dib u dhaca iyo sidoo kale fashilka xoogan abuuraya ayaa la tilmaamaya dhankasta marka laga fiirshinay maanta tahay tallaabo si weyn banaanka u keenaysa xaaladda taagan, iyadoona qaar badan oo ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil intaba la tilmaamaya inay ku sheegayaan xaaladda maanta dalku ku jira inay tahay mid jahwareera. Waxaa xogtu xilligani sheegaysaa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale guddoonku ay si weyn xilligan uga wada shaqeynayaan meelmarinta wax kabedelka qodobada dastuur. Tani ayaana la tilmaamaya markaa si weyn loo fiiriyo in xilligani lagu sababeyn karo keliya inay dowladdu doonayso fashilinta haatan shirka ee xilligani mucaaradka iyo sidoo kale dowladda la doonayo inuu ku dhex maro gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaas oo kale ayaa xilligani lagu sababeynaya.
Qorshaha Villa Soomaaliya mana jira ayay leeyihiin xilligani cid kastoo cilmiga sidoo kale caqli u saaxiiba qorshe kale oo dowladdu ay ka leedahay haatan wax kabedel ka dastuur ee aan heshiiska lagu ahayn. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu iyagu waxaa la tilmaamaya qorshahan inuu yahay mid ay si weyn xilligan uga raadinayaan cimri dheeraysi siyaasadeed. Iyo doona dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya waa Sheekh Aadan Madoobe la tilmaamaya in qorshahan daadejintiisa iyo sidoo kale ka shaqayntiisa dhaqaalaha badan ugu qaatay Villa Soomaaliya. Taasi ayaa la tilmaamaya inay tahay midda xilligani banaanka keenaysa, sidoo kalena cadeynaysa sida Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale haatan guddoonka baarlamaanku u doonayaan qancinta la shaqeynta Villa Soomaaliya, rumaynta riyada Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ka dhaadhicinta madaxweynaha inay xilligani si awooda ku maquuninayaan xildhibaanada iyo sidoo kalena ku riixayaan xildhibaanada xilligan inay si weyn ugu qancaan dhammaanba qorshayaasha Villa Soomaaliya. Xogta xilligani ka imaanaysa Muqdisho ayaa sheegaya kadib fashilkii soo gaaray kulankii saddexaad ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay xilligani mar kale ka shaqeynayaan sidii ay u labajibaari lahaayeen, sidoo kalena diiradda u saari lahaayeen qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo xilligani la xiriira fashilinta qorshahaasi iyo sidoo kale haatan iyo ka shaqeynta arrimaha xilligani taagan. Qaar badan oo kamid a dadka arrimahani sida weyn uga hadla ayaana aaminsan in maanta dowladda Madaxweyne Xasan tillaabooyinka ay qaaday iyo sidoo kale dhammaan bahnaanada xilligan ay u marayso wax kabedelka dastuurka ay yihiin kuwa gebi ahaanba meesha ka saaraya midnimo wadajir, xilli Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay banaanka ka taagan yihiin ee xilligani wax kabedelka dastuur iyo sidoo kale hanaanka dowladnimada xilligani loo maamulayo. Waxaana la tilmaamaya dhanka kale xildhibaanada ugu badan ee la beegsanaya inay yihiin xildhibaanada kasoo jeeda ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasoo la tilmaamaya inay yihiin xildhibaano xilligani si weyn uga shaqeynaya arrimo badan iyo sidoo kale fashilka xildhibaanadaasi haystaa xilligan inay si weyn u tahay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada ay kasoo jeedaan oo foodays daray, taasi oo keentay inay bartilmaameed u noqdaan dowladda Madaxweyne Xasan. Iyagu laftirkooda waxay dagaal adag oo siyaasadeed oo maamuladooda ay ku taageerayaan ay kula jiraan dowladda Soomaaliya. Intoodii ugu badneed ayaana gebi ahaanba banaanka laga dhigay kulamada baarlamaanka dowladda Soomaaliya, waxaana gebi ahaanba loo diiday inay kasoo muuqdaan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrinta ayaa lagu sheegay inay tahay midda maanta xaaladda si weyn uga sii daraysa iyo sidoo kale midda abuureysa jaawareerka siyaasadeed ee maanta haysta dowladnimada Soomaaliya. Halka markaan uga gudubno qodobkaasi, qodobka kale ee xiga, baarlamaankii dowladda Soomaaliya waxa uu noqday xiro military, waxaana taasi ay xilligani ay si weyn uga shaqeysay dowladda Madaxweyne Xasan. Madaxweynuhu xilligani ma doonayo in uu si weyn arrimahaasi uga shaqeeyo iyo sidoo kale xilligan inuu madaxweynuhu si weyn haatan uga shaqeynayo arrimo badan iyo sidoo kale qorshayaal xilligani dib u dhac, dhaawac iyo sidoo kale dowladnimada xilligani ku keenaya. Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaan Xasan Yare oo laga soo doorto deegaanada Jubbaland kana ganaaxan baarlamaanka dowladda Soomaaliya kulamadiisa. Waxaanu si toosa u sheegay waxa ka dhacay baarlamaanka dowladda Soomaaliya, gabdha lagu laayay, xildhibaana lagu gacan qaaday iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka soconaya baarlamaanka dowladda Soomaaliya, halkaasi uu tilmaamay inay dowladdu ka dhigtay xiro military, ciidamadii ugu badnaana ay gudaha u galan ay tahay tallaabo xilligani marraba aanan mudnayn xilligani baarlamaanku inuu si weyn ugu sii shaqeeyo. Waa kan Xasan Yare oo arrintaasi ka hadlaya.
Hadda saaka Xildhibaan Yuusuf Gabadiid baa gacan loo qaaday, sayidka iyo xildhibaano la socday. Xildhibaan Reesal baa hadda gudaha gacan loogu qaaday, iskuul ku feelay. Xildhibaan Sayara nin bistoolad xildhibaan ah waxaan rabaa nin bistoolad askari ah ula soo baxay oo arkaysa la wareejinayay. Taliyihii booliiska ayaa gudaha gobolka, gudaha baarlamaanka ku jira. Xeroosaadkan wuxuu qabaa baarlamaanka dubuuq ka dhaco in la xiro oo ciidan aan la soo gelinayn. Marka raban ma aha hadda gudaha la geliyo waa ciidanka koofiya casta, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska Haramcad. Waxaana yimid taliyaha booliiska gobolka Banaadir, wuxuu kusoo daadguriyey boqolaal ciidan ah. Nabad sugidda dharcadkan gudaha la geliyo, xildhibaanaa laga dhigayaa. Saakana guutadii saddexaad ee mucaaradka ee sareynta sharciga ayaa gudaha ku jirta, uu hogaaminaya Xildhibaan Sanyare iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xildhibaan Kooshin iyo Xildhibaan Cabdullahi Carab ay safka hore ku jiraan. Kadibna ciidamadaas ugu soo fasaxay askartii ayaa waxay u hanjabayaan bistoolada wata gudaha la geliyey, ciidamada dhacda gudaha la geliyey. Waxaa la handadayaa xildhibaanada, waxaa la dilayaa ama meesha ka baxa. Waxaa intaas dheer, xildhibaanada kale mucaaradka ah magacyadooda waxaa la dhigay jagboontyada iyo sawiradooda. Meel walba aad maraysid magacaada sawirkaada ee lagu ma mari karti meeshana lagu leeyahay. Waxaana la handadayaa xildhibaanada, lagu handadayaa in naftooda khatar gelayso haddii ka laaban waayaan meeshaas. Ma adkaa, sababtoo ah wariyaashii horta madaxa bannaan waa laga mamnuucay meesha. Kaamirooyinka CCT kaamirada ahayd baarlamaanka waa la damiyey. Hadda wax lagu duubaya waa telefoonada xildhibaanada. Ciidanka meesha ku jirana wuu hubaysan yahay, ama nabad sugid ha ahaado ama booliis ha ahaado ama military ha ahaado. Waxaana la handadayaa xildhibaanada, nin walbaba soo wata u tagaya askartaasaa la rabaa in hoolka lagu buuxiyo. Xildhibaanada kale Soomaaliya hataa meesha way ka moral jawaan, mayna tegin, badankooda ka baaqdeen, wax koona ma jiraana ma laha. Laakiin waxaa rabaa in baabada lasoo xiro, askartaasi kaamirooyinka laga qariyo, la laayo, kadibna cutub baa la marsiinayaa meesha. Meeshana hadda cod haddii laanaa ka badan mooshin baan geenay, 68 xildhibaan cod aan ku kala baxnana way diideen. Marka waxaa la rabaa qandaraas madaxtooyada laga soo qaatay, xaalad matari waddanka gelaya, baarlamaanka muddaxileedkiisa dhammaanaya 2 bilood u harsan tahay. Waxaas oo dhan waxaa loo sameynayaa in shirka wadahadalka ah la fashiliyo.
Soomaaliyana la geliyay gacanta hubanti la'aan ah lagu kala tago. Sideedana waxaa la socotaa, Cabdixafiidow, dastuurku heshiis bulsho haddii sharciyada caadiga ma aha, wuxuuna u baahan yahay, waana wax ka dhexay bulshada oo dhan. Soomaaliya waa 4.5, waana isteedyo dadka in loo geeyo lagala tashado wax heshiis ku yihiin ayaa la rabaa. Dastuurka hadda jira 2012-ka ani dadkii ansixiyaan ka mid ahaa, 825-tii ergo aan ku ansixisay iskool bolisiyaan ka mid ahaa. Wadatashi baa la sameynayay, dadka Soomaalida baa loo bandhigayay, waa laga doodayey, waa la isku qancinayay. Hadda laakiinse dastuurka waxaa la rabaa 11 cutub ayaa waxaa la rabaa 2 isbuuc wax ka yar yah sidii si jira inta loo akriyo in la dhaho waa ansax. Xildhibaanadii diiday oo sharci inay ka doodaan rabeena xoog iyo xabad ayaa hadda saaka xildhibaan Yuusuf Gabadeed baa gacan loo qaaday sayidka iyo xildhibaano la socday. Xildhibaan Raysal ba hadda gudaha gacan loo qaaday, iskuul ku feelay. Xildhibaan Sayaraa nin bistoolad xildhibaan ah waxaan rabaa nin bistoolad askari ah ula soo baxay oo arkaysa in la wareejinayay. Taliyihii booliiskiya ayaa gudaha gobolka, gudaha baarlamaanka ku jira. Xeroosaadkan wuxuu qabaa baarlamaanka dubuuq ka dhaco in la xiro oo ciidan aan la soo gelinin. Marka meesha waa xero military bay noqotay, xero baarlamaan maaha. Hadda buu noqonayaa baarlamaanka xurtaan samaynayna, guddoon cusub baana dooranaynaa, laba baarlamaan buu noqonayaa.
Kaas wuxuu ahaa xildhibaan Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee gebi ahaanba laga mamnuucay ee ka qaybgelidda kulamada wadajirka ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ayaa sida uu sheegay xildhibaan Xasan Yare waxaa gebi ahaanba loo diiday inay xilligani ku dhex socdaaladaan gudaha magaalada Muqdisho. Jagbontiyada ee xilligani laga ilaaliya ammaanka magaalada Muqdisho ayaana ciidamada booliska ay gebi ahaanba xildhibaanadu u diidayeen inay ka gudbaan, iyadoona sawiradooda si weyn loo dhigay jagbontiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaana gebi ahaanba xilligan la tilmaamaya in lagu celinayo wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inuu u muuqato xilligan inay gelisay hubanti la-aan siyaasadeed oo weyna dalka. Waxaa si weyn laisu weydiinaya xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu maxay si weyn ugu doorbidayaan xilligani wax kabedelka dastuurka. Tallaabo intani la-eg iyo sidoo kale dadaal intani la-eg maxay dowladdu arrintaasi ugu samaynaysaa? Laakiin xogta iyo sidoo kale gunaanadka iyo weliba xaqiiqada xilligan aan qarsoonayn intaba waxay sheegayaan inay muuqato dowladda xilligani madaxweyne Xasan uu hogaamiyo oo waqtigeed u dhammaaday, iyadoona waxba u diyaarsanayn nooc doorasho oo xilligan ay gacan ku haysa aysan jirin, diyaargarowgeedu aada u liito. Sidoo kale xilligani la daala dhacaysa qarashaad la-aan iyo sidoo kale weliba fashil looga imanayo saaxiibada Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed, ammaankii dalka qaybo badan oo ka mid oon xilligan hubanti wanaagsan aan lahayn, bulshada Soomaaliyeedna aysan isku halleyn karin, iyo weliba xaalado kale oo xilligan halis weyn kuwa dowladnimada Soomaaliya ayaa intaba waxay si weyn uga dhigayaan maanta xaaladda dalku ku jira inay tahay mid aad uga sii daraysa iyo sidoo kale mid walaaceedu cid kasta oo cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ay xilligan ay dareemayaan. Laakiin madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu taasi waxay doonayaan inay si weyn ugu qariyaan, inay gebi ahaanba isurisaa ku sameeyaan qorshe kasta oo xilligan ay kusii socon karaan wadadalla xal waara looga gaari karo arrimaha haatan taagan ee sida weyn xilligani la doonaya in wax badan looga qabto. Wax ka bedelka dastuurku waa dood iyo sidoo kale xilligani qorshe la doonaya in lagu hor istaago, sida xilligani mucaaradku iyagu ay aaminsan yihiin shirweynaha ka dhacaya magaalada Muqdisho una dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Isha ayaanu ku hayn doonaa wax kastoo kasoo kordha wararka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba geega Soomaaliya, weliba caalamka. Halkan waa Shamise TV. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amana la kulanta dambe xiisa.